Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo qiratay in ay soo dhowdahay ama miiska saaran tahay arrimaha la xiriira Somaliland fasixitaankeeda iyo aqoonsigeeda rasmiga. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay go-aanka rasmiga ee arrinkaasi uu ka gaarayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey? Dhacdooyinka arrinkaasi la xiriira aqoonsiga Somaliland miyaa miiska saaran xilligan? Go-aanka dowladda Soomaaliya qudheedu ay gaartay iyo Hargeysa oo durba laga dareemayo saansaanta in si rasmiya Somaliland ay u heli doonto ictiraafkii muddada dheer ay sugaysay. Cabdiraxmaan Ciro jawaabta rasmiga ee kasoo bixi doonta iyo go-aankan hadda la wada sugaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax badani ka og tahay arrinka ay Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamku ay karkarinayaan ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay qiran yihiin tallaabada degdega ah ee hadda la qaadaya aqoonsiga Somaliland la xiriira, kadib markii Somaliland qudhoodu ay dagaal diblomaasiyadeed ku jireen muddooyinkii ugu dambeeyay, dagaalkaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyay ee diblomaasiyadda, taa oo la xiriirta dhacdooyinkaasi inay abuureen xaalado kala duwan oo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed siyaadiyey, sarena u qaaday arrinka iyo weliba tallaabooyinka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka u quseeya. Xogaha aynu heleyno waxa ay sheegayaan in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee dhacdadan la xiriirta Somalilandna ay ku gaarayso go-aankeeda rasmiga ah ee muddada dheer ay sugayeen, iyo go-aan gaarista tallaabada culus ee dhowaanahan la filanayay in la qaado kadib markii lagu dhawaaqay qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa Qaramada Midoobey xubno ka socda oo qiimeyn u tegay magaalada Hargeysa ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, taasi oo abuurtay xaaladda rasmiga ah ee go-aankan iyo tallaabada la gaarayo, sidoo kalena ay markaasi qorshahan ku dhawaaqayaan. Waxaa xogaha la helayo tallaabadani ay muujinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu xooganeyd ee la xiriirta tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan ciidan, sidoo kalena muujinaysa hadda xaaladii ugu dambeysay ee arrinkan la xiriirta. Ayaa haddana waxay soo taraya wararka kala duwan ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u muujinaya inay markaasi u qaadayaan, sidoo kalena ay u qaadi doonaan tallaabooyinkan. Ayaa waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya qiratay in tallaabadan go-aan rasmiya ay ka gaarayaan qorshahooda ugu dambeeya iyo tallaabadooda ugu culus ee la xiriira in si gaar ah markaasi ay arrinkan ugu dhawaaqayaan. Waxa ay markaasi qaadi doontaa tallaabadan oo ah mid culus maamulkii muddada dheer xayiraada iyo culeysaadka wajahayay, balse ugu dambeyn ay markaasi abuuri doonaan xaalado kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadana keenay inay gaaraan heerkii ugu sarreeyey oo culeysaad ah. Tallaabadaasi oo la abuuray qorshaha degdega ah iyo culeysaadka muddooyinkan taagnayna ay abuureen xaalado kala duwan, ayaa haddana waxa ay soo taraya tallaabadan iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee qorshaha rasmiga ah loo gaarayo. Qaramada Midoobey ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay ogolaadeen in xubno qiimeyn ah ay markaasi u diraan magaalada Hargeysa si markaasi loo qiimeeyo arrinka Somaliland muddada dheer ay ku doodayeen ee la xiriirta in markaasi la siiyo ictiraaf rasmiya ama aqoonsi rasmiya, laga qaado cunaqabatayntii saarneyd iyo culeysaadkii markaasi la xiriiray dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii muddada dheer markaasi deegaanadaasi lagu hayay oo ay soo mareen, oo ay ka mid ahayd in markaasi dowladaha caalamka deeqaha ay ugu talagaleen Somaliland ee horumarinta la xiriirta iyo tallaabooyinka kale ee rasmiga ahba in ay u gaarayeen si markaasi ay u qaadaan tallaabooyinkaasi, dhacdooyin waaweynna ay u abuureen xaaladahan kala duwan ee abuurmay, culeysaadka rasmiga ah ee jiray iyo dhaqdhaqaaqyadanba. Waxaa lasoo warinayaa hadda in loo gaarayo si rasmi ah oo loo qaadayo tallaabadaasi si deg deg ah, kadib markii lagu dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo go-aankan si rasmi ah loogu gaarayo, iyada oo ay ku dhawaaqeen dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan arrimahan la xiriira sidii loo qaadi lahaa qorshaheeda oo kama dambeysa dhinacyadan kala duwan. Waxaa isu soo taraya wararka sida gaarka ula xiriira hadda tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay Qaramada Midoobay ee markaasi muddooyinkanba arrinkan karkarinaysay oo ay waday. Haddana waxaa la rumaysan yahay in tallaabadan loo qaadi doono si deg deg ah si looga miro dhaliyo qorshaha rasmiga ah ee arrintan la xiriirta. Dowladda Soomaaliya inay aaminsan tahay arrinkan oo ay qirsan tahay ayaa la kashifay. Xogta bannaanka la keenay ayaana muujinaysa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qirsan tahay in Somaliland arrinkeeda miiska uu saaran yahay oo labada dhinac dhinac uun loo badan doono ama in xal laga gaaro oo ay dowladda Soomaaliya ogolaato arrimaha xalka rasmiga ah lagu gaarayo oo ay arrinkan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta. Waana mid ka mid a dhacdooyinkiisii ugu waaweynaa ee hadda la qaadayay iyo qorshihii ugu xooganaa. Waxaa issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi oo abuurayay xaalado kala duwan, taa oo ka dhigan inay qorshahan si rasmi ah oo deg dega markaasi u qaadeen, iyaga oo weliba agaasinka immigrationka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey sheegeen in markaasi aysan jirin iyagoo culeys ay abuurayaan oo la xiriirta dhanka hawada iyo khilaaf ka dhashay arrinka e-visa. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay markaasi shalay hore u shaacisay in ay ogoshahay wadahadal inay ka gasho arrimaha e-visa, oo ay weliba ogoshahay in dhaqaalaha ku baxaya la qaybsado ama guud ahaanba Somaliland dhaqaalaha dadka u safraya ku baxaya iyaga loo ogolaado, si meesha looga saaro culeysaadkan jiray, caqabadahan taagnaa iyo weliba xaaladaha abuurmay ee gaaray xasaradii ugu dambeysay ee culeysaadkaasi oo dhan gaarsiiyey tallaabooyinkan. Waxaana ay dhaqdhaqaaqyadaasi abuurmeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo si gaara loo qaaday. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in si deg deg ah loo qaaday tallaabadaasi oo ay markaasi ahayd dhacdooyinkan kuwa abuuray xaalado kala duwan oo deegaano kala duwan markaasi geeyey culeysaad iyo weliba xaalado kala duwan kasii abuuray. Ayaa haddana waxaa hadda lasoo warinayaa in la qaadi doono qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabadii go-aanka rasmiga ah looga gaari lahaa arrinkaasi, iyada oo ay markaasi ku dhawaaqayaan arrinkaasi, tallaabadana go-aan rasmi ah markaa ay ku gaarayaan. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya hadda in qorshihii ugu dambeeyey la gaarayo oo arrinkan la xiriira, tallaabadaasina ay tahay midda kama dambeysta ah. Waxaana weliba arrinta la yaab kale ay tahay in la kashifay oo bannaanka la keenay xogta la xiriirta in xukuumadda Soomaaliya ay og tahay ama ay qirsan tahay in arrinkan uu miiska saaran yahay, xilli kastana uu dhammaan karo, taasi oo ka dhigan inay markaasi suurtagal tahay xaaladahaasi abuurmi kara iyo dhaqdhaqaaqyadaasi kuwo kusoo dhammaanaya arrimahan sida gaarka ah markaasi ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey la xiriira tallaabooyinkaasi, oo ah mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan sida gaarka ah markaasi ula xiriiray ee abuuray xaaladaha kala duwan ee taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, si gaarna markaasi u keenay in ay gaaraan Somaliland iyo deegaanada kale ee culeysaadka markaasi ay ka jireen, dhaqdhaqaaqyadan markaasi ay abuureen xaaladda sida gaarka ah markaasi ee u abuurantay ee la xiriirta tallaabooyinka waaweyn ee la hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland hadda qudheedo la filayaa inay ku dhawaaqaan go-aanka rasmiga ah, iyada oo dowlado badan oo caalamka ah la sugayo in arrinka hawada Somaliland ay go-aan rasmiga kasoo saaraan, ku dhawaaqaan arrinkaasi oo la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo arrimaha xaaladahan kala duwan abuuray ee hadda taagnaa oo si gaara markaasi loo hadalhayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Caalamku waxa ay doonayaan markan inay ka hortagaan qorshayaasha waaweyn ee laysku hayo iyo dhacdooyinka abuuray xaaladaha xasilooni darrada ah ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyada oo la qaaday tallaabadaasi, haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, iyada oo ay sidoo kale hadda ku dhawaaqeen dhacdadan dhinacyada kala duwan ee saameynta ay ku yeelanayso oo caalamka ay ka mid yihiin. Hay-adaha u qaabilsan dhanka hawada maamulkeeda iyo weliba la socodka hawada ayaa ku dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyaga oo bannaanka keenay xogaha tallaabooyinkan quseeya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanka rasmiga ah ee laga gaaraya hadda. Waxaa sidoo kale soo taraya warar kala duwan iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo la xiriira qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqay tan iyo markii dhacdooyinkan ay xoogeysteen, tallaabooyinkuna ay isku soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah hadda waxaa soo taraya tallaabooyinka culus ee la qaadayo, qorshaha degdega ah ee jawaabta markaasi looga bixinayo, caalamkuna ay hadda ku dhawaaqayaan si ay u hirgeliyaan qorshahooda ugu dambeeya. Haddana waxaa muuqata in la dardargeliyey tallaabadaasi oo noqonaysa tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed ee lagu dhawaaqo. Waxaa isu soo taraya sidoo kale go-aanadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimahan, iyada oo la qaaday qorsheynta ugu dambeysa iyo tallaabada go-aanka rasmiga ah looga gaarayo dhacdadan taagan qorshaha ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa issoo taraya wararka la xiriira go-aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ee arrinkan quseeya ama markaasi ku saabsan. Caalamku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqayeen go-aano kala duwan, waxaana tani ay qayb ka tahay tallaabooyinka rasmiga ah ee hadda la gaarayo ee u markaasi tilmaamaysa dhinacyadan kala duwan tallaabadan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadan sii xoojisay. Fashil xoogan ayay hadda wajahayaan dhanka hawada dagaalkii ka taagnaa, waxaana dhinacyadu ay markaasi qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan la xiriiray, iyada oo ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqeen go-aanka kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta. Wadamada waaweyn ee caalamka ayaana qorsheynaya in ay go-aan rasmiya gaaraan oo ay markaasi tallaabo qaadaan, taasi oo ka dhigan tallaabo qaadistaasi inay abuuri doonto xaalad markaa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee ku abuuri doonto culeys kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo lixaadsanaya. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay taasi kasii dhigi doontaa culeysaadka jira marka laga tago inay abuureyso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda taagan iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Si gaar ah dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa tallaabooyinka la qaaday ay keeneen dhaqdhaqaaqyo xoogeystay iyo tallaabooyin go-aan gaara lahaa, taasi oo lagu muujiyey inay ahaayeen dhacdadii ugu weyneed ee xogta arrintan la xiriirta, kadib markii dalalka waaweyn ee caalamku ay gaareen go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira masiirka arrinkan, iyagoo qarka u saaran in ay si toosa markaasi ula saftaan Somaliland oo la rumaysan yahay inay u qaadi doonaan tallaabooyinkan hadda socda marka la eego oo lasii tixraaco go-aanada ugu dambeeya, iyada oo si gaara loo qaadi doono qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriirta iyo tallaabooyinka go-aanka rasmiga ah loogu gaarayo, iyada oo la qaaday qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo weliba go-aanka ugu dambeeya ee rasmiga ah ee tallaabadan looga dhawaaqayo xilligan, go-aanka guudna lagu gaarayo si loo dardargeliyo qorshahan. Waxay abuuri doontaa tani xasilooni iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo ka duwanaan doona waxa hadda taagan marka la eego. Culeysaadkanna waxa ay noqon doonaan kuwa meesha ka saara Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan gaaraya. Si gaara waxaa hadda loo soo warinayaa in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xoogganaa ee la xiriira arrimahan hadda taagan, sidoo kalena keenaya in culaysaad ka jira iyo dhaqdhaqaaqyada hadda taaganba ay dhammaantoodba meesha ka saari doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba sidoo kale go'aanka rasmiga ah ee hadda la gaarayo oo u muuqda inuu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey go'aan rasmiya ay dhinacyadu ku gaareen, kadib markii la ogaaday in markaasi caalamku intiisa badan hadda uu isku raacayo inay gaaraan go'aan rasmiya oo la xiriira arrinkaasi, si gaarana markaa u quseeya go'aanada degdega ah iyo go'aanada rasmiga ah ee markaasi la gaarayo, iyada oo ay muuqanayso xilligan in la qaadi doono go'aankii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee si gaar ah markaasi ula xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee sida degdega ah markaasi loo qaadayo, iyada oo weliba ay si degdega u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdadan la xiriirta. Waxaa markaasi hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqi doonaan dhacdadan marka laga tago tallaabada kama dambaysta ah ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn sida gaarka ah markaasi u quseysa ee la xiriira weliba muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabadani, dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kale tallaabada xooggan abuurtay ama u muuqanaysa in ay ka dhigan tahay xaaladdu mid sii xoojinaysa.